Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. War degdega oo daqiiqado ka hor ina soo gaaray naga soo gaaray duleedka magaaladaasi Gaarisa ayaa sheegaya in saacad ka hor uu ka badbaaday shil aad iyo aad u daran wadaadka weyn ee Soomaaliyeed ee aadka loo garanayo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Badbaadada shilka uu ka badbaaday Sheekh Umal waxaa xaqiijiyey wiil ka mid ah xertiisa oo baraha bulshada ku faafiyey, sidoo kalena aynu dad kale oo la xiriirana noo xaqiijiyeen in shiikhu uu ka badbaaday, laakiin gaarigiisii uu si aada u burburay. Wiilka xertiisa ka mid ah shiikha ayaa soo qoray sida tan: "Degdeg, Sheekh Umal oo wax yar ka hor accident xun ka badbaaday, xun ku golay duleedka magaalada Gaarisa. Alxamdulilah, shiikhu wuu badbaaday, shilka wuu ka nabad qabaa. Waxaan la hadlay Sheekh Bashiir Ganay oo ka mid ah ducaadda magaalada Gaarisa ee u gurmaday shiikha. Alxamdulilah, way nabad yimaadeen. Yaa rabbi laka alxamdu xataa tardaa walaka alxamdu bacda aridaa," ayuu soo qoray, wuxuuna soo raaciyey sawirka sida muuqaalka idinkaga muuqata. Dhegeystayaal, dad kale oo aan la xiriirnay oo qaraabadiisa ah ayaa inoo sidoo kale inoo xaqiijiyey in shilkaasi uu jiro, shiiqana oo gaarigiisa aad iyo aad u burburay. Shiiqa gaarigiisa waxaa la saarnaa laba qof oo ka mid ah culummada magaaladaasi Nairobi, iyagoona saddexdooduba ay ka badbaadeen, shiiqana ay gebi ahaanba wax dhibaato ah aysan soo gaarin. Waa war degdeg ah oo haatan ina soo gaaray. Shiiqa ayaa dadkii kaga soo gurmaday magaaladaasi Gaarisa duleedkeeda ayaa waxaa loo kaxeeyey magaalada Gaarisa isagoo bad qaba, laakiin dhibaato xooggan ay soo gaartay oo keliya gaarigiisa. Ma caddayn karno inuu asaga gaariga gacantiisa ku watay ama inuu qof kale waday oo asaga uu gaariga saarnaa, laakiin shiiqa ayaa magaaladaasi Gaarisa u tegay arrimo dacwo iyo inuu ku soo nasto, maadaama deegaan ahaan uu xaggaasi ka soo jeedo. Waxaan u xaqiijinaynaa dad badan oo nala soo xiriiray oo na weydiinayay arrinka shiiqa iyo xaqiijinta warka ah in shiiqu uu shilkaasi galay. Waxaan u xaqiijinaynaa in shilkaasi uu dhacay, laakiin shiiqa uu gebi ahaanba ka badbaaday, taasna ay tahay Ilaahay mahaddiisa, laakiin gaarigiisa oo keliya dhibaato ay soo gaartay shiiqa, taasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay wax weyn oo lagu mahadiyo. Dadka inala soo xiriiray qalbigooda arrinkaasi ayaan ugu qaboojinaynaa. Waa qayb ka mid ah imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala in mararka qaar dhibaatooyin lagu asiibo, adigoona la fiirinayo inaad shukriso iyo inaad sabarto aan iraahde iyo inaadan sabrin. Shiikhu waa shiikh caana oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba laga yaqaano, waxuuna fadhigiisu uu yahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadaasi Nairobi ee magaaladaasi Nairobi. Wuxuu shiikhu fadhiistaa oo uu kutubo ka akhriyaa masjidka caanka ah ee bartamaha xaafadda Islii ku dhex yaala ee loo yaqaano Masjidka Abubakar Sidiiq ama Masaajidka Sigiska, qof walba sida uu u yaqaano. Shiikha ayaa 20kii sane ee u dambeysay geed fadhi u ahaa masjidkaasi, isagoona dad badan wax ku baray masjidkaasi, iyadoona kutubtiisa iyo canjaladihiisa iyo cilmigiisa ay gebi ahaanba inta badan 90% ay duuban yihiin, ayna ku jiraan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Sheekh Umal ayaa inta badan u safra gobollada dalkaasi Kenya, isagoona 2 bir 3 bir ka hor ka imaaday magaaladaasi Eldoret oo shir kaga socday isaga iyo culummo kale dadka Soomaalida ee ku nool magaaladaasi Eldoret ee ka fog magaalada Nairobi. Shiikha ayaa safaro dibadda iyo gudaha u kala bixiya, iyadoona bil ka hor safarkiisii u dambeeyey uu ku tegey magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho oo dadka fatahaadaha ay saameeyeen uu u qaybinayey lacag uu ka soo aruuriyey dadka magaalada Nairobi ku nool, gaar ahaan xaafadda uu degan yahay ee Islii. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in shiikhu uu bad qabo, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, shilkaasina uusan wax dhibaato ah u geysan, laakiin gaarigiisii ku burburay. Laakiin marka la fiiriyo cabirka uu la ekaay shilkaasi iyo siduu u badbaaday ay tahay waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, arrinkaasina uu mudan yahay in sujuudu shukri lala dhaco. Dad badan oo ka naxay arrinkaasi ayaana la soo xiriiray, sidaasina ayaan u xaqiijinaynaa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.